Xaaji Colow iyo Cabdiqaadir Saalim iyo muxuu ahay nin kale waa la xaday. Afrika heseexan Maxamed Saleymaan heesta uu qaadayo ardada wax ka jiibaydaan ku jiraa aniga. Shahaadooyinay FIFA soo dhiibtay aniga aadanaa noola keenay oo la leeyahay ninka doorashooyinka qabtay ayaa iska leh Maxamed Colow. Waa la kala xadaya cayaartoyda, waa la xaday, waa la watay oo tabaaraa wateen oo tabaar waa laga soo dhigay, haddana mar kale xooggaa wateen. Waxaan meeshaan ku xusaynaa maanta ee taariikhdiisii oo gaaban ma wada soo sheegi karnee, aan rabnaa inaan ku sheegno walaalkayn, aabbahayni isboortiga, saaxiibkayn, macallinkayni, abwaankayni, nabadoonkayni, Maxamed Axmed Colow, Xaaji Maxamed Axmed Colow, Allah ya raxma. Intuu nooga tegana dhaay xasilan Allah noogaaga dhigo, annakaa kamida dadkuu ka tegay. Waxaan rabaa marka inaan ka sheekayno garoonka maanta la furaayey, taariikhda Xaaji Maxamed Axmed Colow oo maaragtay ahay nin halyeeya qaranka Soomaaliyeed usoo dheelay, wax badan ka soo qabtay isboortiga, ama xagga garsoorka ha noqoto, ama xagga ha noqoto muxuu ahay tababarada, ama xagga ciyaaraha ha noqoto, ama ciyaaraha qaranka ha noqoto. Xaaji Maxamed Axmed Colow wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan magaalo xaafadda Wardhiigley, 1940-meeyihii horaanteedii, 1940-meeyihii horaanteeda ayuu ku dhashay xaajiga magaalada Muqdisho. Dugsigiisii dhexe iyo dugsigiisii sare iyo magaalada Muqdisho buu ku wada qaatay. Wuxuu dugsiga sare uga baxay Scuola Industriale, iskoolkii la dhihi jiray ayuu dugsiga sare uga baxay. Iskoolka Gardan Masai la dhihi jiray, Macalin Jaamac markii dambe loo baxshayna, dugsigiisii dhexou ahay iyo dugsigiisii hoose Scuola Cardinal Masayo aa la dhihi jiray. Garata Gardan Masayo wuxuu ahay nin Talyaani magaciisa sida aan jeclahay. Gardan Masayo uga baxay dugsiga hoose dhexe, dugsiga sarena Scuola Industriale u ahay. Kadibna kooxdii kubadda cagta ee waxaa qaadatay degmada Boondheere oo Serie B ahayd ayuu usoo saftay asagoo cayaartooy ilaa waxa gaaray heer qaran. Kooxdii Serie B-da oo degmada Boondheere markay ka soo baxeenna, ayakoo group ah oo aad dhalinyaro u yaryar oo aad u macaan badana oo ilaa 20-meeye ah, oo dadkan hadda ka xasuusto oo aan sheegi karo ay ka mid yihiin Camey, Muumin Yare, ninka la yidhaahdo Basay, Cabdullaahi Muuse Boqor, ninka la yidhahdo Saciid Xaaji Maxamuud Dheere oo safiir ka ahay Baris oo hadda aad barateen oo joogay maaragtay, ninka la yidhahdo Ursus, waxaa ku jira Xaaji Cabdi, inkastoo markii dambe uu jeeye ka aaday Xaaji Cabdi. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Basay, waa sheegay. Ninka la yidhahdo Camey waa sheegay. Waxaa ku jiray nin la yidhahdo Cabiid Malay. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Saalim, ya waxaa ku jiray Abumadax. Muxuu ahay raggaas oo dhan. Waxaa marka si zaa'id ah, khayr caadi ah, oo markaas sindi ka ahay ninka la dhihi jiray Keenidiid Axmed Yuusuf. Markaasuu yiri: "Kooxdan ayadoon la kala qaadin ayaan waxaan rabaa munushiibiyo kooxda dowladda hoose inay ii noqdaan completamente." Sidii ay munushiibiyo ku wada noqdeen. Xaaji Cabdiya walaalkiis waxaa watay witiga oo markaas jeenya ahay, xoogaa yaroo ishoonka ishoona suubiyey. Xaajigan raggaan uu la jiray. Markaasuu yiri: "No, walaalkay anigaa wadanaayo, jeeyow aan geysanaa," ayadoo laga wada xun yahay. Maxaa jira, raggii isla soo baxeen, isla soo cayaareen Serie B-da, kulligood waxay noqdeen kooxdii dowladda hoose ee munushibiyo. Saasayna waxay ku noqdeen rag isla cayaar yaqaana, isjecel oo maaragtay haddana kulli farsamo yaqaaniin aan kala dhicin ahaa. Isla sanadkaas waxaa dhacday marka waxaa la aadayey 63-dii ahayd ilaa 64-tii Jakarta, Indonesia. Waxaa loo aadayey kooxda qaranka. Nin la yidhaha Macalin Cumar Canjesta macalin ka ahay, waa xasuustaa aniga ya. Marka meeshaasoo marka Colow iyo Camey iyo Muumin Yare iyo Xaaji Cabdi iyo Witig waa ku jireen laftirkooda.
Adiga raggii Jakarta aadow markaas ku jira, Indonesia aa la aaday, cayaar waxaa loo aaday oo markaas cayaaro oo isdhexgal miya, ma aqaana adiga berigaas saasay ahayd, isdhexgal oo dowladda Indonesia oona rabtay annagana markaas annagana aan xornimada qaadanay, kubaddayna cagtana ay aad valooro u lahayd, qiimo badan ay lahayd, ayaa maaragtay ay kooxdaasaana qaadatay. Xaajiga kooxdii Munishibio wuu ku nagaaday, meel kama aadin. Mar dhexdaana xoogaa isagii Cabdiqaadir Saalim iyo inti la barsadsaday cayaaraha xilliga markii la xiro kooxda waxaa la suubi jiray shiftiyaa la suubi jiray, meeshay rabaan ay aadayaan. Nin la yidhaha Axmed Dey Hadaafow, Allah u naxariistee, iyo Xasan Mahdi iyo markaas oo tabaar wadaan ayaa waxay suubiyeen Xaaji Colow iyo Cabdiqaadir Saalim iyo muxuu ahay nin kale waa la xaday, waa la xadi jiray kooxda, waa la xadaa markee markii uu dhammaado seasonka, markuu dhammaado ya markaa la geeyey aa loo xaday. Waa ogyahay Awaas, waa la xaday Cabdiqaadir Saalim iyo Colow iyo Camey iyo Cabiid Malayna waa la jiray, ya waa la kala xadaya cayaartoyda, waa la xaday, waa la watay oo tabaaraa wateen oo tabaar waa laga soo dhigay. Haddana mar kale xooggaa wateen. Nin Caalin la dhihi jiray oo markii dambe safiir noqday, Maxamed Axmed Caalin, Qoolaa la dhihi jiray, Qoole oo Cureeji uu la dhashay, Cureejida oo wasiiradda aheed ayadana Faadimo Axmed Caalin uu la dhashay, walaalkeed ahay, ayaa haddana xaday. Haddana wuxuu geeyey, wuxuu ku daray Eserjito. Eserjito hadduu ku daray, hooyaday waa xanaaqday, "Cunugayga askari uma rabiyay," tiri. Ya Allah naxariista hooy Cali Macadey waxay tiri, "Cunugayga askari uma rabi." Qoole dadow soo diray, ya Qoole dadow soo diray. Berigaas Jenaraal Daawudaa noolaay. Kooxdana waxay ahayd fanaaniintan waa la gurbinayay, xoogga dalkaa laga dhigayay, kooxda futboolka xoogga dalkaa laga dhigayay, waa la xoojinayay, isboortigaa la xoojinayay. Markaasna waxaa laga soo noqday dagaalkii oo 64-tii oo aan Etoobiya la galnaa laga soo noqday. Marka xoogga dalka xoogayba iska yeesheenba, ayagaaba xoog yeeshaba Ilaahay amarkiis. Ciidan waxay noqdeen oo international oo aan marnaba loo dhawaa karin oon la loodi karaynin. Xaajiga duqda hooyaday waa baxday, Afisyooniyay tagtay ayadoo dacwo ah. Waxay tiri, "No, caalinkaana loo soo diray." Waxaa la yidhi, "Caalinow, maamadaas naga maslax." Mayay tiri, "Cunug yaroo arday ha iga soo xadeen, tuugaa tihiin, mana idinka yeelayo cunugayga." Xaajigii oo madaxa laga xiiraa soo baxa, asayba ooydaba hooyaday, "Cunugayga maasaan u gashay?" Way garata, "Cunugayga maasaan u gasheen? Inkaar Allah idinku rido, maaragtay, waa inkaaraa qabtiin, baloonina ma idin dheelaayo, anaa dhala waree, anaana maaragta korsaday, idinka maxaa markaa madaxa ka xiiraysiin? May dhibow dhibowgiina ma aan waree, iiga soo baxsho cunugayga." Gacantay ka soo qabsatay ilaa Jenaraal Daauda arrinta gaarta. Asaa la yiri, islaam waxaa timidaa la yiri karkarayso Cali Macadey la yidhaha, Jenaraal Daaude waxaa yeelaysaa, niyow ninkaas naga leexi. Kuwii kalena sidii waa soo daba kaceenba, Cabdiqaadir Saalimki iyo Camey iyo kulli waa soo wada baxeen, kooxdooda Munishibio usoo noqdeen. Taariikhdooda marka oo kooxda Munishibio sidii kusoo hana qaaday ay haddana usoo noqotay oo tabaar waxay u dheeleen, aan u malaynaa laba cayaar miyaa, ma aqaanay u dheeleen. Ha, laba cayaar camalay u dheeleen. Haddana waa xooggaa kasii qaata ayakana, xooggina waa laga soo baxshay Munishibia. Waxaa dhacday marka, maasha Allahu, xaajiga marka kubadda cagta markuu ka fariistay wuxuu galay marka xagga garsoorka oo basketka. Basketkana wax badan uu ka yaqiina xaajiga, shuruucdiisana waa yaqiina. Nin aad faahim u aho isaga iyo Sacad Cumar Geedi iyo Faarax Sindiko iyo waxaan dhihi karaa dad khubaro aho waxaan qabnay, iyo nin Khaliif la dhihi jiray, Abkoobaa yaqaano, Khaliif la dhihi jiro oo Shantar Sbartiiba joogi jiray oo Sacad Cumar Geedigaan macallin u ahaa jiray. Asagana waxay ahaayeen niman khubaro ah, meeshayba deganaayeenay seexa jireen. Ya nin waxaa jiri jiray asagana berdhowta taa Soomaaliya yimid, Muqdisho yimid, oo Baabuuri Gacanay la dhahaya, asagana oo maaragta ka yimid America, asagana kooxda Munishibio u dheelay. Ya xaajigaa soo dhaweeyey, Xaaji Aadan adaaba soo dhaweysa mayno Baabuuri Gacanay oo gabadha Faarax Sindikana qabo. Nin waxa waaye, maasha Allah, dadki waxuu ahay Xaaji Colow ay isla safteen oo muxuu ahay kooxda Munishibio Baabuuri Gacanay. Alxamdulilah, xaajiga markii dambe wuxuu u wareegay Basketballka u wareegay. Basketka markuu u wareegay haddana wuxuu noqday garsoore caalamiya, garsoore caalamiya uu noqday. Waxaa intaas usii dheeray marka oo maalin walba suubi jiray, waxa ilmo la keeno ama baadiyaha laga keeno ama beled ha la keeno, ninka kaartanaashitaada iyo u goy jiro, iskoolaadka gey jiro ahay. Waxyaabaha kaloo cajiibka ku ahay, ilmaha cidaha wuxuu ku qasbi jiray, anaa idin goyhaya warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ya kaartanaashta iyo authenticaziona la dhihi jiray. Sugnaanta iyo warqadda dhalashada hadda la leeyahay, dadka Muqdisho iskoolaadka dhigtay Xaaji Colow qofaana soo marin ousan u goynin warqadda oo dhalashada iyo sugnaanta ma jirin. Qofki ma haysata, ma haysta tiraa, maxaa jira, waa lagu qasbi jiray. Ilma cunuga markaa inaa iskoolgeeda rabto, waxaa lagu leeyahay sugnaan iyo dhalasho ma wadataa, sugnaan iyo dhalasho ma wadataa. Sugnaanta iyo dhalashada waxaa laysu sheegaa marka Aweys oo kale waxaan leeyahay, Aweys haye, Xaaji Colow nin la yidhaaha joogo Munashibi kowdhe, 4 shilin miyaa ma aqaano waay sugnaanta iyo warqadda dhalashada, 4 shilin oo Soomaaliya waay. Waxaana leeyahay nin Xaaji Colow la yidhaaha raadsada, ninkaasaa nin oo deeqsi ahoo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada diirsato waaye, u taga ninkaas. Haye, maxaan suubaynaa? Dhalashadii asaa idiin goyha. Adiga aadan dan yaraa tahay, moogtahay, ilmihiina inaa iskoolgeydaa rabtaa, moogtahay. Waa soo baxi, Xaaji Colow baa u tegey, afartaa cunug anaa dhalaa leedahay. Haye, waxaan haayana male, waa lay kaa soo sheega magacaaga saan uu leeyahay, asaa dhiibaa jeebkiisa, mushaharkiisa ma hataa jeebkiisa uu ka dhiibaa. Asuu leeyahay afartaan miya ahaa, min 4 shilin ma aha, 16 shilin anaa dhiibaayo, ho labadan shilina baabuur fuulka sii dhigta jiita shilinkaa, laakiin muxuu yahay, qiimo uu leeyahay ya maxaa jira, nushilna maqaayadda dhan wax uga cune hateesara nushilin waay aa lagu suubinaa. Dumaandada yaa kuu soo qora, nin Awees Khasaare la yidhaah oo asagana maaragtay Xasan Yaasiin Abubakar Cariif la dhashay oo asagana baari kale waa u tege dumaandada Islaam Mahadalla nin la yidhaaha iskale meesha wax ku qoro. Wuxuu dhahaa Islaamku, wuxuu leeyahay beriga 50 qofoodaa qortay, aaw lacagtoodii? Islaam wuxuu leeyahay aniga lacag kama qaadin, ya lacag kama qaadin, lacag kama qaadin uu leeyahay. Aniga 50-kaa qofood lacag 25 miya mise 20 bisaa lacag isiiso, inta kalena been masaakiin ahayn, waa baanaayeen no reer beledka marka saasay ahaayeen. Ya Xaaji Colow iyo Awees Khasaaro waa kana Abkow waa ku jiraa laftirkiisa raggan oo kaartanaashtaada iyo goy jiray iyo Gaabsha ninkii la dhihi jiray iyo Gaabshana waa joogay markii dambe. Gaabshe anaa garaaf ma dhinta Gaabshe, ya Gaabshe waa ku jira isagana dadka oo wuxuu ahay ya Qararac nin la yidhaha ku jiray. Laakiin Colow wuxuu ahay fixed number, qof walba wuxuu leeyahay Xaaji Colow u taga, asaa idin suubaayo, lacag ma idin weydiihayo, asaa jeebkiisa ka dhiibayo, lacag idinma weydiihayo. Micnaheeda waxa waaye ya ha Marka uu mushaarka soo qaato, guriga yimaado, hooyaday macaan waxay leedahay, igaarkayga waaba ku aqaanaaye, xawda hoy mushaar 300 mahayno, boqolkaanaa kasoo hertay, sadaqa Allah ka dhigay leedahay.
Dowladda lacagteeda.
Waa ogtahay iyadana maxaa jira, wixii habar Wardhigley joogay iyo Boon Dheere iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne kulli waa laysu soo sheega. Waxaa la leeyahay Xaaji Colow tagaasaa kaartanaashtaada idiin soo suubaay, waa kaartanaashtaadan iyo hadda dhalashada iyo sugnaantan oo hadda $15, $20-ka lagu gooy, ya $25 miya, waxay ahaan jirta 2 shilin. Marka mas-uuliyadda isboortiga, marka xaajiga wuxuu soo noqday guddoomiyihii xiriirka volleyballka, wuxuu noqday guddoomiyihii xiriirka basketka, wuxuu noqday guddoomiyihii muxuu ahaay cayaaraha feerka, mar wuxuu noqday cayaaraha fudud. Meel uusan isboortiga ka soo qabanin oo xiriir ah ma jirin. Waa ogtahay tii u dambeysay oo aniga iyo Bashiir Goobe aan ku tartamaynay, guddoomiyaha hogaanka doorashooyinka aan ka dhignay, waa ogeed, oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo xil ou qabtana ugu dambeeyaanba u malaynaa marka laga yimaado muxuu ahay waxyaabihii kale oo horeeyey. Ya guddoomiyihii beriga aniga iyo Bashiir Goobe aan ku tartamaynay Baydhabo oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha, Cali Maxamed Geedina prime ministerka, Xaaji Colow wuxuu ahay guddoomiyaha guddiga doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Weliba shahaadooyinay FIFA soo dhiibtay aniga aadanaa noola keenay oo la leeyahay ninka doorashooyinka qabtay ayaa iska leh, Maxamed Colow oo former footballer ahaa jira weliba. Saasay soo dheheen, waxaa dhehaysa FIFA ha barkii anaa guddoomiye noqda markaas.
Markaan noqdayaa warqad noola keenay. Aadanna xokeeyahaygu u ahay, asagii Cabdiqani xokeeyaha iyo kaaliyaha xokeeyay ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, aa la yidhi, ninkaas oo qabtay doorashooyinkaas sida quruxda badan, maxaa jira, nimankii delegationkii oo FIFA ka socday ayaa warbixintiisa gudbiyeen. Laba nin oo Suudaan ay ahaayeen oo FIFA ay soo dirsatay. Labadii nin warbixintii ay gudbiyeen, sharaftii iyo shahaadadii iyo magacii iyo warqadihii annagay nagu soo dhaceen, anoo markaas guddoomiyaha xiriir kubadda cagta. Marka xaajiga sharaftaas iyo quruxdaas ayuu maaragtay isboortiga Soomaaliyeed keliya ma ahayna, nin dadka waxbarashadoodana kaalin weyn ka soo qaato u ahay. Aniga khaasatan kubad cag inaan galo asaa igu dhiirigeliyey. Weliba inti fan dhinac ka galay ee hooyaday waxay tiri, "Walaalkaa muxuu ku yidhi? Fankaan ka leexo yaa maandhow, duca haddaa iga rabtid isboortigaaga iigu ekaaw, anaa kugu duceeyaye." Isboortiga laftirkiisa iyo fanka hataa dhinacaan ka galay. Asaa hobolada waa beri heesihii oo 74-tii, 73-dii oo muxuu ahay oo maya Afrikada, shirka Africa lasoo dhaweynayo oo inta lagu qabanayo 74-kii, ha Africa heseexan Maxamed Saleymaan heesta uu qaadayo, ardada wax ka jiibaydaan ku jiraa aniga. Ya ma garata, fanaanaa noqon rabay. Asay tiri duqda labadan farood, walaalkaa wuxuu yidhi isboortigaan kuu ogahay, ma fanaan ma iga dhaafaya? Waa dhaafaa iri bes. Isboortigii marka saasaan maaragtay isboortigii aan ducadiisa u qaatay. Marka maasha Allahu, waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan maaragtay aan uga maaragtay uga baryaynaa in Ilaahay Maxamed Axmed Colow iyo waalideynteen iyo wixiina soo koriyey iyo wixiina dhalay iyo wixii aan ka soo farcanoo dhan in ahluljanna Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay ahluljanna ka dhigo. Annakan inaan gadaashooda Ilaahay na fidnaynin, wax khayr qaba Ilaahay nala kulmiyo, abshirta Ilaahay nala kulmiyo. Idinkana waa isa soo dhibteen beriga malaa'igta maaragtay, malaa'igtiina maaragtay xaj aan noog lahayn lugtaa soo qaadeen Allaha ka dhigo. Ninka la yidhaha Aadan Oor, ilmahaaga waaye raggan. Maxamed Faarax waxa waaye ninkan tuftiisa ku dhalanay, sidaan uu idiin sheegay aniga Xaaji Cadde. Marka asagana xaq badan uu nagu leeyahay. Asagii Colow culummada oo duqda ku tufay ku jireen, markaasay xer ahaayeen, ma garatay, Axmediya ahaayeen, Axmediya. Markaasay masaajidka Cali Xaaji Yuusuf ay ku digraayeen. Alxamdulilah, taariikh oo maaragtay Bashiir Jeenyo aabow waaye, asagana aniga raggaygii u ahay. Bashiir iyo aniga iyo Xaaji Colow aabbahaynu ahay, ya iyo Shaacir Shiikow iyo Axmedey Shiikow iyo wuxuu ahay role modelka aan annaka ku dayayno ahay, ninka aan ku dayanayna oo isboortiga uga dayanayno ahay.